لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalaha Ilahay dartiisa jecel meel adduunkaad ka joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ducadii lixaad ama xalaqadii lixaad oo barnaamijkii ahaa ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishuu Ilaahay dadka naarta ka xoreynayay, bishuu Ilaahay dadka jannada u qoray. Ilaahayuu naarta naga xoray oo ahlu janna naga dhig, Allahuma aamiin. Waa bishii ducada la aqbalay. Sidaa darteed maalin walbo duco aada u gaaban oo aada u qiimo badan ee idiin soo gudbiyaa. Shan ducaan soo gudbinay. Waxaan rajeynaa shantaas duco inaad dhegaysatay oo aada xifdisay oo ku ducoysatid. Walaalaha kalan sii baro, bakhiila noqon, agtaadii istaagin. Haddaadan xifdinin, waxaa ku noqon kartaa playlistiga ku noqo oo waxaa arkaysa ducada koowaad, labaad, saddexaad, saas ay ugu qoranta. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayran. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam duco aada ugu duceysan jiray, asxaabtiisana amray inay ku ducoystaan. Ducadaasna waxay tahay, Nebi Maxamed sal ly slam Ilahi wuxuu ka magangeli jiray afartan arrimood ka magangeli jiray. Ducadan sheegaynaa, kadibna waa ogaanaynaa afarta arrimood insha Allah tacaala. Nebi Maxamed sal lay slm ducada ku duceysan jiray waxaa waaye: Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Markalaan ku celina: Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Ducadan Nebi Maxamed sal alay wasalam, ducada waxaa wariyay Abu Hureyra, wariya Imaam Bukhaari uu soo saaray ducada. Oo Rasul sal slam wuxuu yidhi: Ilaahay waxaad ka magan gashay. Imaam Bukhari riwaayada soo saaray waxa: tacawaduu min Allahi, Ilahay waxaa ka magan gashaa. Marka afartan arrimood ayaa saas lagu sheegay. Idan walaalayaal, Nebi Maxamed sal alay slam markuu Ilaahay ka magangeli jiray, waxay ku tusaysaa marka ahamiyaday leedahay ku tusaysaa. Qaybta koowaad waxaa leedahay Allahuma, waxay ku bilaabeysa ducooyin kale ku bilowda kale, Allaahumay ku bilaabataa. Allahumma, Ilaahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, jahdi albalaa, jahd albalaa, jahdi albalaa oo fatxana way sugnaatay, juhd oo damana way sugnaatay. Jahdi albalaa oo fatxada markay kordhiyanta macnaheeda waxaa waaye kul maa yusiibu almar min shiddatin wa mashaqa, waa musiibo kasta oo ibni aadamka ku dhacayso, wax kasta oo ibni aadam ku dhacayo oo dhibaato ah ama culees qofka soo food saaro iyo musiibo kusoo degto ayaa layidhaahaa. Haddii dama aan ka dhignana waxaa waaye maa laa taaqata lahu, wuxuusan awoodin, maa laa taaqata lahu, maa laa taaqata lahu bitaxamulihi, wuxuusan dulqaadan karin ama awoodin uu samayn karin in dusha laga saaro. So Ilaahay waxaa ka magangelaysaa marka in wax culees aadan awoodin korka lagaa saaro ama musiibo inay kugu soo degto. Ilaah waa kaa magan galnay. Culees aadan aan qaadi karnaa. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rabbana walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih, wacfu cana wagfir lana warxamna, anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Waxaa waaye marka Ilaah waxaa leedahay isaarin waxaanan awoodi karin. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki shaqaa. Waxaa waaye qofka inuu galo meeluu ku halaagsamo, shaqaawa. Rasuul sal ly slam wutuu noo sheegay qofka hooyadiis caloosheeda, caloosha hooyadiis markuu ku jiro, afar arrinaa la qoraa: risqigiisaa la qoraa, ajashiisaa la qoraa, maxaa kaloo la qoraa? Risqigiisa iyo ajashiisa iyo camalkiisa iyo maxaa kaloo la qoraa? Shaqiyun aw saciid. Shaqi macnaheedu qof halaagsamo. Ilaah waxaan kaa magangalaa inaan aado meeshii shaqaawada ama ihalaagaysa, inaan aadaan kaa magangalaa meeshaas inaan gaaro ama wax kastoo igeynaya inaan halaagsamo. Ilaah waa kaa magangalaa. Allahuma inni acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki shaqaa wa suu'i alqadaa. Macnaheeda waxaa waaye, Ilaahayo waxaan kaa magangalay wax igelinaayo meel qatar ama meel xun igelinaayo. Maa yuuqicuhu fi lmakruuh, wax kastoo makruuhda igu ridaayo, Ilaah waa kaa magangalay. Ilaahayow qadar haddaa qortid oo inaa faqri ii qortid ama dhibaato ii qortid hadday tahay, Ilaahayow igu raaligeli oo dhibkaas musiibo ayaan ku sameynin. Ilaahayo, daraki shaqaa, suu'i alqadaa wa shamaatat alacdaa. Tan afaraadna waxaa Ilaahay ka magangelaysa waxaa waaye shamaatat alacdaa, inuu qofka cadowga ah kugu jeesteeyo.
Ibni aadanka cadowaa leedahay. Sometimes waxaa laga qofka inuu qalad sameeyo. Qaladkuu sameeyey maxaa waaye? Qofaa arkaya qaladkaaga, wuu ku shidanaa oo wuxuu kaa dhiganaa waa kii ma aragtaa ilmo la-aana ku dhaca, kii ma aragtaa xaaskii furay, kii ma aragtaa shaqadiyaa laga soo raacday, kii ma aragtay imtixaankuu ku dhacday, tii ma aragtay waa lasoo furay, ilmihiyaa ka dhintay, waa lasoo raacdeeyey, shaqadiyaa laga soo name it. Shamaatat alacdaa. Ilaah waxaan kaa magan galay cadowgayga waxay igu shamaatoodaan ama faraxgeliyo, Ilaahayow inay igu dhacdo waa kaa magan galay. Cadowgeyga Ilaahayow dhibaataan igu dhacayso, dhibaata cadowgeyga uu ku farxa, Ilaahu waa kaa magan galay. Wa shamaatat alacdaa. Marka afartan arrimood Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kaana yukthiru min hada adducaa, wuu badin jiray ducadan, wa amara bihi aydan, wuuna amray in lagu duceysto. Taas maxay ku tusaysaa marka? Calaa ahamiyatihi. Waxay ku tusaysaa marka ducadan ahamiyaday leedahay ayay ku tusaysaa. Sidaa darteed walaalahan jeclahay, waxaan rabaa ducadan inaad ku duceysataan oo mar kasta aad ku duceysataan loo baahan yahay. Waqtiga oo go-an malaha, mar kasta aad ku duceysan kartaa. Sida caadan u ahaan jirta, ducadan kusoo celina, xifdi kuna duceysa. Khayr Allah kusii walaalaha kale. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Waa ducada koobaad. Mar labaadaan ku celina: Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Mar saddexaad: Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Dembigiina iyo keena iyo kan waalidkiinaba Allah ha dhaafo. Dadka naarta lagu xoreeyo Allah ha nagu daro, dadka jannada loo xukumayna Allah ha nagu daro, leylat alqadr dadka la waafajina Allah ha nagu daro. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Waa inuu berita iyo duco kalo aad u macaan oo aad u qiimo badan. Waxaa noqotaa qofka ugu horeeya berri insha Allah tacaala. Ilaa berri laga gaarayane maxaan kaa rabaa? Ducadan inaa aqrisatid, xifdisid, ku ducoysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqon, agtaada iyo khayrka istaagan. Khayr Allah kusii. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.